Hormus, mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan dunida, si fududna loo dhihi karo halbowlaha isku xidha suuqyada tamarta ee Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale. Xanibaado sii saarnaada marinkan waxay sababi karaan khataro waaweyn oo ay dunidu wajahdo iyo jawaabo militari oo ka timaada dhinacyada kasoo horjeeda Tehraan. Iiraan ayaa marar badan sheegtay inay awood u leedahay inay xanibto marinkan haddii ay dareento khataro dheeraad ah. Habka ugu weyn oo ay Iiraan u adeegsato xanibaadda marinkan waa dagaal aan toos ahayn, asymmetric warfare, iyadoo ka faa'iidaysanaysa juqraafi ahaan halka ay dhacdo iyo hubka kala duwan oo ay haysato. Mid ka mid ah xeeladaha ugu waaweyn waa miinooyinka badda, kuwaasoo si qarsoodi ah loogu daadi karo marinka, taasoo khatar gelinaysa maraakiibta ganacsi iyo kuwa militari ee adeegsanaya marinkan. Sidoo kale, Iiraan waxay adeegsan kartaa doomo yaryar oo xawaaro sare leh, hubaysanna, kuwaasoo weeraro lama filaan ah ku qaadi kara maraakiibta maraysa marinka, taasoo keeni karta jahwareer iyo hakad ku yimaada marinka. Waxaa intaas dheer, Tehraan waxa ay haysataa oo ay ku hubaysan tahay gantaalo laga rido xeebaha, kuwaasoo si toos ah u beegsan kara maraakiibta marinka maraysa, gaar ahaan meelaha ciriiriga ah. Waxa ay Iiraan si weyn u horumarisay sannadihii u dambeeyey awooddeeda difaaca ee badda, gaar ahaan marinka istiraatiijiga ah ee Hormus, iyadoo adeegsanaysa tiknoolajiyado casri ah. Mid ka mid ah qalabka ugu muhiimsan ee la hadalhayo waa Asdar underwater drone, oo ah gujis yar oo aan qofna wadin, balse leh awood sare oo weerar iyo sirdoon ah. Qalabkan ayaa la sheegay in si gaar ah loogu talagalay ilaalinta xeebaha Iiraan iyo xakameynta dhaqdhaqaaqyada maraakiibta shisheeye ee isticmaala marinbiyoodka Hormus. Sida ay tilmaamayaan ilo military, Asdar wuxuu awood u leeyahay inuu ku socdo xawaare gaaraya qiyaastii 46 kilomitir saacaddii, isagoo si aamusan ugu dhex socda gunta hoose ee badda. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu badda hoosteeda ku jiri karo ilaa iyo 4 maalmood oo xiriir ah, taasoo siinaysa awood uu ku sameeyo howlgallo dheer oo qarsoodi ah. Gujiskan yar ayaa qaadi kara ilaa iyo 450 kilogaram oo walxaha qarxa ah, taasoo ka dhigaysa mid khatar weyn ku ah maraakiibta waaweyn, gaar ahaan kuwa dagaalka iyo kuwa shidaalka qaada. Khubaradu waxay sheegayaan in awooddan ay u saamaxayso inuu si toos ah u waxyeeleeyo ama u curyaamiyo maraakiibta muhiimka ah haddii loo adeegsado. Arrinta kale ee sida weyn loo hadalhayo ayaa ah heerka qarsoodiga ee uu leeyahay, maadaama uu ku shaqaynayo badda hoosteeda. Asdar si fudud looma ogaado, waxaana adkaan karta in lagu qabto qalabka raadaarka iyo sonariska caadiga ah. Tani waxa ay siinaysaa faa'iido istaraatiiji ah, maadaama uu si lama filaan ah ugu dhowaan karo bartilmaameedyada. Marinka Hormus, oo ah marin uu maro ku dhowaad 20% shidaalka caalamka, ayaa muddo dheer ahaa meel xasaasi ah oo isha ku wada hayaan quwadaha waaweyn. Xeeldheerayaal militari ayaa aaminsan in ujeeddada ugu weyn aysan ahayn in Iiraan ay si buuxda u maamusho marinka Hormus, balse ay tahay inay ka dhigto meel khatar ah oo aan si fudud loo mari karin oggolaansho la'aanteeda. Ugu dambeynna, horumarinta gujisyadan yaryar ee badda hoosteeda jibaaxa sida Asdar waxay muujinaysaa sida ay Iiraan u beddelayso qaabka difaaceeda istaraatiijiyadeed, iyada oo xoogga saaraysa tiknoolajiyadda qarsoon iyo xeeladaha aan caadiga ahayn. Tani waxay sii adkeynaysaa xaaladda amni ee marinka Hormus, oo weli ah halbowlaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha tamarta adduunka.